Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaari, kusoo dhawaada warbixinadii ugu dambeeyey suuqa iibsiga ee ciyaartooyda. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si uu kuusoo gaaro sheekooyinka ciyaaraha kuwadii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria, ayaana markaa xusay in xilligan kooxda kubadda cagta Barcelona aysan la soo saxiixan karin labada ciyaaryahaan ee Neymar Junior iyo Lautaro Martinez. Gudoomiyaha kooxda Barcelona ee Josep Maria ayaana markaa xusay in xilligan dhaqaale xumo xoogan soo wajahay kooxda, sidaas darteedna aysan awoodi karin qorshaha ama dalabka ay xilligan ku doonayaan labada kooxood ee kale ah Paris Saint-Germain iyo Inter Milano. Xidiga reer Brazil ee Neymar Junior ayaana markaa dhowaan sheegay inuu aada ugu qanacsan yahay xil ciyaareedkan inuu ka dhaqaaqo magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska, balse dhawaaqa gudoomiyaha kooxda Barcelona ee Josep Maria ayay niyadda ka dili doontaa xidigaasi Neymar, maadaama uu shaaca ka qaadayo inaysan awoodi karin xil ciyaareedkan Neymar in stadiyaha Nou Camp uu dib ugu soo laabto. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa sheegtay inay rajeynayaan Neymar in magaalada Paris uu kusii sugnaado xil ciyaareedka soo socda horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Laacibka u dhashay waddankaasi Argentina Lautaro Martinez, oo asna toddobaadkii ugu dambeeyay xusayay inay ka go'an tahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Inter Milano, ayaana markaas suurtagal ka dhigi doonin in xilligani kooxda uu doonaya Barcelona uu cagdhigto. Natiijadaasi ayaana markaa loo malaynayaa in Barcelona aysan suurtagal ka dhigi karin in xil ciyaareedkani gacanta ay kusoo dhigaan si wada jir ah xidigaha Neymar Junior iyo Lautaro Martinez. Josep Maria ayaa yidhi: "Waa ciyaartooy awood badan, waa xidigo waqtiga kan xaadirka ku habboon imaanshaha kooxda kubadda cagta Barcelona, balse waxa inoo saamaxaynin dhaqaalaha." Waxaana uu xusay inay rajeyn doonaan in arrintooda process kale ay geli doonto. Waxaa laga yaabaa inay dalabka labadaasi ciyaaryahaan ay dib u bilaabi doonaan xil ciyaareedka soo socda, ayaa laga soo xigtay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria, oo si cada u sheegay in Barcelona xil ciyaareedkanba aysan la soo siixan karin xidigaha Lautaro Martinez iyo Neymar Junior. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diidan heshiiska amaahda ee Chris Smalling inaysan markaa u dheereyn doonin kooxda kubadda cagta Roma ee ka dhisan horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Sidaba ay qoraysay jirada Calcio Mercato, waxaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Manchester United ay markaa diyaar ugu tahay in ciyaaraankeeda ay dib ugu celiyaan Stadia Old Trafford. Qorshaha kooxda kubadda cagta Roma ayaa ah inay markaa doonayaan Chris Smalling in heshiis joogtaa marka ay la saxiixdaan. Muhiimadda koowaad ee kooxdan ku ciyaartay Stadio Olimpico ee Roma ayaa ah xilli ciyaareedka cusub ee 2020 2021 in Chris Smalling uu noqdo xidiga joogtada ee kooxda kubadda cagta ee Roma. Waa laacib si weyn ula qabsaday mustaqbalka Stadiyaha Olimpico ee kooxda kubadda cagta Roma ee sarada waddankaasi Talyaaniga. Waxaana kooxda kubadda cagta Roma ay doonaysaa inay markaa kulanka ugu dambeeya la qaataan madaxda sare kooxda kubadda cagta Manchester United si ay kaga dhaadhiciyaan ciyaaraankaasi heshiiska joogtada ah, maadaama xidiga hore u caddeeyey inuusan jecleen kulaabashada kooxda kubadda cagta Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole, ayaana markaa xusaya in ciyaaraanka uu dib ugu soo laaban doono Stadia Old Trafford, laakiin wax walba waxaa laga warsugi doonaa go'aanka ay ka qaadan doonaan guddiga fulinta ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda Roma ayaana markaa u arki doonta toddobaadkan gudihiisa inay markaa kala fadhigii ugu dambeeya ay la qaataan ciyaaraankaasi, maadaama laacibka uu shakhsiyanba uu sheegay inuu aada ugu qanacsan yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Roma. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sidoo kale sheegtay inay gacantooda ka bixin doonaan Ivan Rakitic, maadaama laacibka xilligan la filayo inuu cagdhigan doono kooxda kubadda cagta Sevilla ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka, sida laga soo xigtay jirada Mundo Deportivo. Laacibkan 32 jirka Ivan Rakitic ayaana markaa la sheegaya Barcelona inay markaa ku iibin doonto adduun lacageed gaaraya 10 milyan oo lacagta yuroga. Sheekadan ayaa soo afjarmi doonta maadaama ciyaaraanka uu sheegay inuu diyaar u yahay kulaabashada kooxda kubadda cagta Sevilla. "Muhiimad gaar ayay ii tahay inaan kusii sugnaado horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka. Waxaan iska diiday dhowr dalab ee iga soo gaaray kooxa ku faanaya lacaga awood badana, sida kooxaha ka dhisan horyaalada Maraykanka iyo Shiinaha. Waxaan doortay oo keliya inaan kusii sugnaado horyaalka liigaha Spain. Haddii aan ka dhaqaaqo Stadia Nou Camp, waxaan cagdhigan doonaa oon ku laaban doonaa kooxda kubadda cagta Sevilla," ayaa laga soo xigtay ciyaaraankani Ivan Rakitic. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal tababarahooda Mikel Arteta ayaana markaa kalsooni weyn ku qabaa inay kooxdiisa ay kusoo guuleysan doonto saxiixa difaaca kooxda kubadda cagta Sevilla ee Diego Carlos. Sidaba ay qoraysa jirada The Sun ayaana markaa la xusayaa in Arteta uu aad ula dhacay qaab ciyaareedka 27 jirkani, waxaana uu sheegayaa inay markaa Arsenal ay ku xoog badnaan doonto dalabkaasi, maadaama toddobaadkii ugu dambeeyay ciyaaraankaasi difaaca kooxda kubadda cagta Sevilla ee Diego Carlos aad loola xiriirinayay Liverpool, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Ciyaaraankan ayaa kooxdiisa Sevilla waxa uu ka caabiyey inay markaa ku dhammaysato kaalinta afraad ee kala horeynta horyaalka liigaha waddankaasi Isbaanishka. Sidaas darteeda waxa ay doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal inay markaa ku xoojiso ciyaartooydeeda xilli ciyaareedka cusub ee 2020 2021, sida markaa uu qorshe uu yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal ee Mikel Arteta.
Tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Tottenham, macalin Pochettino, ayaa yidhi: "Marna ma dhici doonto inaan noqdo hogaanka ama tababaraha kooxda kubadda cagta ee Barcelona." Haddaba tababarihii hore ee Tottenham ee Mauricio Pochettino ayaana markaa la doonayay in lagu bedelo tababaraha xilligan hogaaminaya kooxda kubadda cagta Barcelona ee Setién, waxaana ay arrintan kusoo beegmaysaa kadib markii saxaafadda waddankaasi Isbaanishka ay Xuseen kulankii ay wada qaateen Pochettino iyo sidoo kale gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Jose Maria, waxaana loo fasirtay in xilligaani uu aqbali karo inuu hogaamiyo kooxda kubadda cagta Barcelona xil ciyaareedka cusub ee 2020 2021. Tababarihii hore ee kooxda Tottenham ee Pochettino ayaa sanadkii 2018-kii ku maadeystay kooxda kubadda cagta Barcelona, asigoo yidhi: "Inta aan qaban lahaa xilka kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaa ii dhaanta inaan markaa shaqo adag ka qabto beerteeda ay ku taala dalkaasi Argentina." Waxaana hadalkaasi laga dheehan karaa in Pochettino uusan diyaar u ahayn shaqada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale waxaa dhowaan lala xiriirinayay hogaanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa muhiimad gaar u aragtay inay soo gabagabayso wadahadallada ay ku doonayaan xidiga kooxda kubadda cagta Napoli ee Allan. Laacibkani ayaa si weyn waxa uu jecel qaab ciyaareedkiisa tababaraha kooxda kubadda cagta Everton, Mr Carlo Ancelotti, maadaama uu sheegayo laacibkani ka tirsan xulka qaranka waddankaasi Brazil uu yahay xidig wax weyn ka bedeli kara mustaqbalka kooxda kubadda cagta Everton, asagoo muhiimadiisu ay tahay Carlo Ancelotti in ciyaaraankan kooxda kubadda cagta ee Napoli Allan uu markaa shaqo adag ka qaban doono isbeddelka qaybta qadka dhexe kooxda kubadda cagta Everton. Everton ayaa ciyaaryahankani waxay ku doonayeen inay kusoo iibsadaan lacageed gaaraya 30 milyan oo lacagta ganiga, balse Napoli ayaa in ka badan lacagahaasi doonaysa. Waxaana xilligan warbaahinta qaarkoodba ay xusayaan maadaama dhowaan kooxda kubadda cagta Napoli ay kusoo guuleysatay saxiixii xidigii kooxda kubadda cagta ee Lille ee Victor Osimhen ay kula soo wareegeen adduun lacageed gaaraya 50 milyana. Sidaas darteeda xilligan Napoli waxay aqbali kartaa inay gebi ahaanba iska iibiso xidiga reer Brazil ee Allan, oo ay markaa baahi xoogan u qabto kooxda kubadda cagta ee Everton. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee Kai Havertz ayaan markaa xusaya in xilligan ay ka go'an tahay u dhaqaaqista gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Sidaba laga soo xiganaya jirada Sky Italian ayaa la xusayaa xilligan ciyaaraanka uu kala hadlay madaxa sare kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, halka tababaraha kooxda Bayer Leverkusen uu doonayo in ciyaaraanka uu kusii hayo garoonka kooxda kubadda cagta Bayer xilli ciyaareedka soo socda. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Frank Lampard ayaana markaa doonaya in kooxdiisa ay noqoto kooxda ugu horeysa ay ku guuleysan karta saxiixa ciyaaraankaasi, maadaama meesha ay ku jirto heshiis qeybeed kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo ayana markaa dhinac ka baadigoobaysa daayarkaas u dhashay waddankaasi Germany ee Kai Havertz. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa muhiimad gaar u arkay in ciyaaraankan uu ka dhigi doono saxiixa saddexaad ee ugu muhiimsan ah, waxaana tilaabo horumar leh xilligani kooxda kubadda cagta Chelsea u qaaday dhinaca iyo wakiilka ciyaaraankaasi. Balse Bayer Leverkusen ayaa lagu qasbi karaa, maadaama ciyaaraankani uu aad u doonayo xil ciyaareedkan inuu ka bedesho horyaalka waddankaasi Germany ee Bundesliga. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa doonaysa inay markaa xoojiso dalabkeeda ku aadanaa ciyaaraanka kooxda Tottenham ee Ndombele, iyadoona markaa ay sheegeen inay usoo bandhigi doonaan saddex ciyaaryahan ee muhiim u ah kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Haddaba Inter Milan oo markaa sheegtay inaysan awoodi karin qiimaha uu ku fadhiyo ciyaaraankaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Tottenham ee Ndombele, oo ay markii hore kooxda Tottenham ay kala soo wareegto kooxda Lyon adduun dhan 68 milyan. Haddaba waxay kooxda kubadda cagta Inter Milan ay sheegtay inaysan awoodi karin lacagaha waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Tottenham ay ku qiimeynaysa ciyaaraankaasi Ndombele, waxaana loo soo bandhigay kooxda kubadda cagta Tottenham saddex ciyaaryahan ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milano. Waxaa ka mid ah Ivan Perisic oo 31 sano jir ah, Skriniar oo 25 sano jir ah iyo xidiga Marcelo Brozovic oo 27 jir ah. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham, macalin Jose Mourinho, ayaa muhiimad gaar u arka maadaama saddexda ciyaaryahan ee loo soo bandhigay uu aad markaa u tixgelinayo, waxaana macquul ah in kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ku guuleysan karto arrimaheedii ku aadanaa xidig isku bedelasho. Jose Mourinho ayaana markaa kala dooran doono xidigahaas waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Inter Milan ay usoo bandhigtay Tottenham si ay markaa ula boodaan ciyaaraankii hore ee kooxda Lyon ee Ndombele. Maamulka kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa weli ceersanaya dalabkoodii ku aadanaa ciyaaraanka kooxda Celtic ee Odsonne Edouard. Jirada The Daily Mail ayaa shaacinaysa in kooxda kubadda cagta Leicester City ay markaa aad ula dhaceen qab ciyaareedka ciyaaraankaasi, maadaama laacibkani 21 gool suurtageliyay, 12 kubadoodna uu si weyn kaga caabiyo kooxda kubadda cagta ee Celtic. 27 jirkan ayaana sidoo kale toddobaadyadii ugu dambeeyay aad loola xirinayay kooxa ay ka mid yihiin Arsenal, Leeds United iyo kooxda kubadda cagta Everton. Kooxda kubadda cagta Leicester City ayaana markaa doonaysa in ciyaaraankaasi ay xoojiso dalabkiisa, maadaama ay xilligaani xusayaan inay suuqa ay u gali doonaan saddex ciyaaryahaan oo ka ciyaari doona bosishano kala duwan, waxaana ka mid ah laacibkani kooxda kubadda cagta Celtic Ee Odsonne Edouard. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kusoo biiraysa dalabka ku aadan ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Ivan Perisic, maadaama ciiraankani ay aad marka u xiiseynayeen dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska, sida Everton, Newcastle United, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Laakiin waxaa la xusayaa in xilligani kooxda kubadda cagta Inter Milano ay gebi ahaanba ay diyaar u tahay inay gacantooda ka bixiyaan ciyaaryahankaasi. Shaki kuma jiro in tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, macalin Ole, uu aad ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka xidigaasi, laakiin ma jirto ilaa iyo hadda qiimo ay xilligani Manchester United usoo bandhigaysa laacibkaasi Ivan Perisic. Kooxda kubadda cagta Everton ayaa muhiimad gaar u aragtay inay ka faa'iidaystaan dalabka ciyaaryahankaasi, waxaana ay rajeynayaan toddobaadkan gudihiisa in markaa ay qayb ka dhigi doonaan qiimaha dhowrka ciyaartooy ee waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Everton u qiimeyn doonto suuqa kala iibsida ciyaaryahanada xilli ciyaareedkani.